Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminaya maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyadoo madaxweynaha lagu wado in uu kulamo la qaato qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladaasi Baydhabo. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga hogaaminaya ee gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolkaasi Baay ayaa waxay markaasi kulamo ay la qaadan doonaan qeybaha bulshada ee gobolkaasi ku dhaqan, iyadoo halkaasi ay kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiin kala duwan iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo weliba ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM. Madaxweynaha ayaa socdaalkiisa waxaa ku weliyay xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, waxaana ujeedada socdaalkooda ay la xiriirtaa sidii uu madaxweynaha iyo wafdiga la socday ay u ogaan lahaayeen xaaladaha dhabta ee ka jirta magaalada Baydhabo ee xaruntaasi gobolka Baay, oo maalmihii ugu dambeeyay ay ka socdeen doorashooyin iska soo horjeeda.